Waxaa ku hayaa in lagu leeyahay ninka lahay Macron waa qof lagu tilmaamayo inuu yahay jaabgadaal. Jaabgadaalkaasna waxay noqotay madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la helay gurigiisa yaalaan, guriga hadkoor la weerarayay qasrigiisa waxaa laga soo dhex helay kartoomo iyo waxaa lasoo helay armaajooyin ay ka buuxaan feelal oo secret, macnaha mise feelal oo sir ah, qarsoodi ah. Feelalkaasna waxaa u badnaa, waxaa lasoo helay 11 feyl oo ka sheekeynayso nolosha oo Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, inuu yahay nin jaabgadaal ah. Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin xataa markii oo ciidamada FBI da ay ku duuleen gurigu degnaa jiray Donald Trump oo lasoo bixinayay feelashaas, markay heleen feelashaas oo lasoo bixinaya feelal badan Trump oo halkaas laga soo bixiyey, markii askarta FBI ay ku duushay gurigii Trump, halkaas laga soo bixiyey feelal tiro badan. Feelashaasi tirada badnaa oo lasoo bixiyey waxaa ka mid ahaa 11 feel oo ahaa feelal ka sheekeynaya sirta mise nolosha sirta oo Emmanuel Macron. FBI da markay gacanta ku dhigtay feelashaas, waxay u aragtay inay tahay abu hanti oo qaali ah, macnaha hanti muguraan camal u aragtay, wax oo qiimo leh ayay u aragtay, ku xisaabisay, ku tirisay inay tahay. Marka waxaa la yaaban yahay maxaa keenay Trump inuu asraartaas oo qaato, qasrigiisa oo geeyo, dowladdan uusan u dhiibin. Iyo waxaa kaloo lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Macron waxaad kuwa lagu qabtay asoo la sheekeysanayo, waa fahmi kartaa, macnaha asoo la sheekeysanayo nin oo waardiyihiisa ahaa, askarigan sareeyo magaciisa aan sheegi karin, iyo nin kaloo sekretariisa ahaa lagu qabtay. Marka waxaa lagu leeyahay dadkan lagu wada qabtay dhanna muddo kadib waa la wada xiray. Waxaa lagu eedeeyey waxa la yidhaahdo masuq maasuq. Iyo waxaa kaloo ku dheer oo lagu leeyahay naagta uu qabo waa naag Macron ka weyn ilaa 24 sano camal ay ka weynta ay ka badan ahaan jirta maclimadiisa, waxayna isbarteen asoo jir 15 sano, macnaha arday uu ahaan jiray markaas ayad maclimadiisa ahayd, markaas baranayeen maclimadda ay u ahayd maaragtay oo arrintaa dhex maraysana naag la qaba ahayd oo ilmo leh. Muddo kadibna way is guursadeen. Marka maxaa keenay inuu naagtan ka weyn oo guursado asoo wiil yar ah, naag badan oo ka yarna oo heli karo? Waxaa lagu leeyahay arrintaas waxay tahay naagtaana waxaa lagu tilmaamay, we don't know, laba arrimood. Kow, horta inay tahay qof jaab gadaal ah, macnaha inay tahay nin. Kow, waxaa lagu tilmaamay inay tahay nin. Tan kalena waxaa lagu tilmaamay inay tahay gabar ka soo jeeda family magaceeda lahay Rothschild. Rothschild waa family oo caalami ah oo adduunka dadka ugu taajirsana ayay ka soo jeedaa lagu leeyahay. Marka ninkan wuxuu u socday dantiisa fiirsanayay, dantiisana waxay ahayd kaliya inuu sultada helo, macnaha inuu power helo oo noqdo madax. Xataa haddaad fiiriso hadda sawir meeshaana, sawirkaa meeshaan fiiri, waxaa arkaysaa Macron oo dad madaxda dalkaas Faransiiska iyo asxaabtiisa iyo dad kale mataqaan jogooyin sarahaayo la taagan. Waxay samaynayaan fiiri, waxay samaynayiinna fiiri, maxay tahay? Marka waa Macron magaciisana waxaa loogu yeeraa, dadka qaar ay ugu yeeraan Rothschild president, the president Rothschild, macnaha madaxweynihii Rothschild. Asiga wuxuu ahaan jiray secretary, wuxuu ahaan jiray xisaabiyaha khaaska ah oo familkaas Rothschild, kuwaasaana kursiga keenay. Marka taasaa lagu tilmaama. Marka Rothschildna waa la yaqaanaa, waa dad waaweynka abuu ka cabso. Ma kaga soo sheekeeyaa? Waa kasoo sheekeeyay YouTube-kayga aad ka arkaysaa. Xataa waxaa jiro TV oo laga leeyahay waddamadan Yurubta, TV-yadooda mar waxaa jirto inay ka sheekeeyeen Macron wuxuu yahay. Horta waxaa lagu leeyahay kaale intaan taas ku galan, ma aaminsan tahay in adduunkan hadda anaga anaa kula hadlayo, adduunka haddaan ku nool lahay, inay joogaan dad jini ah laakiin oo bani aadan camal u eg? Taas ma ogtahay? Macnaha ma ogtahay ninka jiniga ah inuu iska dhigi karo adoo kale, inuu usoo kaa karo aabbaha, awowga, qof alla qof ka hor? Taas ma ogtahay? Taasna wax cadeen ku ah markuu imaad Masiix Dajaal. Masiix Dajaal markuu imaado waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay hooyada aabbahan kusoo nooleysiinaa, hooyada aabbaha soo nooleysiinaa kulahan alla wiilkaygu ninka Ilaah waa caabud. Dadkaas waxaasuu samaynayaa waa jiniyaal. Macnaha marka jiniga wuxuu haystaa awood oo isku bedeli kara. Xataa Nabi Maxamed sal alay wasalam waagiisa shaydaankan oo soo dhigay bani aadan oo soo geli jiray oo kasoo qayb gali jiray dagaalada muslimiinta iyo gaalada, waa xasuustaan kulliin, waa maqasheen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay kaala Macron waxaa lagu tilmaamayaa arrintan soo socoto. Macron waxaa lagu tilmaamaya saaxib inuu yahay nin jini ah, waayo waxaa lagu leeyahay mararka qaar waa wiil yar, mararka qaarna waa oday. Xataa waxaa la soo qaatay qortiisa mar uu sheekeynaya abuu qortiisa waxaa malaysa oday 100 jir ah, marna waxaa malaysa abuu wiil 20 jir ah. Xataa waxaa la soo qaatay film cartoon oo lahayo Simpsons oo meel imaaday. Meesha markuu imaaday inuu wax sheeguu rabay, laakiin wuxuu ogaaday dadkan maaragtay adduunka u khudbayno inay yihiin jiniyaal oo imaado ku qarxiyay. Markuu ku qarxinay xanaaqeen, waa banaanka soo baxday. Marka Simpsons wuxuu sheegahay waxbaa ka jiro, waana xaqiiq. Macron iyo dadkan eebow, I don't know, laakiin waxaan aaminsanahay shayaadiin iyo jin inay nagu dhex nool yihiin oo qaab bin aadam ana camal ah ay samaysan karaan, oo wejigii camal samaysan karaan, labiskii camal soo xir karaan. Laakiin siduu yahay hadduu yahay waxaa weeye si la sheegaayo soo iska soo dhigay inuu noqonayo daciif. Macnaha hadda soo dhig bani aadan magaalada hadduu dhex wareega waa la dili karaa, saasoo ku dhimaha waa easy. Marka maadaama uu jini uu yahay, awooduu samaysaha ana camal maarata iska soo dhiga, laakiin waardiyaal uu samaysa, dad ma arkan waardiyanaya si aan loo dilin ebo. Marka Macron brotherow, saa aaminsanahay aniga inuu jini yahay, kaligiis mahee.
Biden xataa waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay jinni. You believe that? Maalmahan wax lee soo baxooy, I don't know what's going on. Marka arrintan Macron la sheegaya iyo naagtan iyo waxaan iyo talow maxaa ka jiro? Seen u aragtaa? Salaamu calaykum.